Maantana uusayaqoobe haysanoon quwadeena mawleenu hagaajay.
In harkii nala boobo ama habeen nala gaado, beeca ayna dhacdaahi waa habeen tegay taasi. Horaa loogu gubto halyayaa u go'ee wataa hasheeniye yaa holiya.
Waxaa ku hareersan hargaantiyo dhiir oo aan hor Ilaahay difaac hagaranaynay yaa holiya.
Hasheena horteeda waxaa ka holcaaya cadaab lagu hoobtee yaa holiya.
Horaya gadaal iyo hareer iyo geesba waxaa ku higaagan qoraan lagu hoobtee yaa holiya.
Horaa loogu gubto halyayaa u go'ee wataa hasheeniye yaa holiya.
Waxaa ku hareersan hargaantiyo dhiir oo aan hor Ilaahay difaac hagaranaynay yaa holiya.
Hasheena horteeda waxaa ka holcaaya cadaab lagu hoobtee yaa holiya.
Horaya gadaal iyo hareer iyo geesba waxaa ku higaagan qoraan lagu hoobtee yaa holiya.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya car.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya wir.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya car.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya wir.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya car.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya wir.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya car.
Hoy hoy.
Hoy hoy hoy.
Hababiya beeniyo hadal bay baratay wataa hasheeniye yaa holiya wir.
Kow labo, kow labo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kooxda hobolada qaranka Waaberi iyo weliba fanaaniinta Hiddo, kaalintii sugaanta mugta iyo weliba miisaanka lahayd, isla markaana gubaabada xambaarsanayd ee ay halkani markaas inooga tabiyeen. Dib ayaan u jalleeci doonaa kaalimaha sugaanta. Waxaan ka cudur daaranaynaa iyadoo waqtiga uu aad inoo soo kaabayo. Waxaan doonaynaa inaan gudagalno kaalimihii sugaanta. Hase ahaatee maanta halkan waxaan u joognaa ololaha Hooyo u Hili Qaranka, oo maanta diiradda aanu ku saarayno, isla markaana aanu muujinayno doorka haweenka iyo dhallinyarada ee ka hortagga markaasi dagaal beeleedyada, xoojinta difaaca qarannimada Soomaaliyeed, oo markaasi lagu dhiirigelinayo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay xoojiyaan, isla markaana ay xoogga saaraan difaaca qaranka iyo weliba garab istaagga ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaanu leenahay habeenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkan ku sugan garabkiina ayay yihiin. Dhanka kale waxaan rabaa inaan xuso munaasabadan qiimaha badan waxaa taabagelisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleete ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Markan waxaan jalleecaynaa dhanka khudbadaha, iyadoo sugaantana aan mar labaad jalleeci doono. Waxaan jecelahay inaan halkan ugu yeero Cumar Faaruuq oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Cumar Faaruuq oo markaasi doorka dhalinyarada ee difaaca dalka iyo weliba garab istaagga ciidamada qalab Qaranka Soomaaliyeed halkan kelmadihiisa ka jeedin doono. Falyatafadal Cumar Faaruq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haweenka ka kala socda hay-adaha kala gedisan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, dhallinyarada caasimadda, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xoghayaha dhallinyarada gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka maamul gobolka Banaadir, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii kulankan waa kulan aad u qiimo badan, waana kulan runtii, maxaa la yidhaahdaa, dareenkeenna aad u kiciyey, loona baahan yahay runtii in, maxaa la yidhaahdaa, la joogteeyo. Ururka soo qabanqaabiyey oo, maxaa la yidhaahdaa, haweenka iyo dhallinyarada u qareemo ama u dhaqdhaqaaqo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii dalkeenna wuxuu u baahan yahay u istaagiduu u baahan yahay. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato in muddo ah ku soo haysay khawaarij. Waxaa, maxaa la yidhaahdaa, maanta damaacinaayo xabashi. Waxaad dareensantihiin xabashida annaga intaad ogsoontihiinba lixdii qarni oo hadda lasoo dhaafay mar aanan isdagaalin ma jirin. Qarni aysan Soomaali iyo xabashi aysan iswaafaqin ma jirin. Mar kastana dulmiga wuxuu ka socday dhinaca xabashiduu ka socday. Maxaa dhacay? Ayadaa, maxaa la yidhahdaa, waxay damaacinaysay inay dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inay qabsato oo ay haysato. Waxaa ogsoontihiin dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inay naga haysato. Runtii waxaad ogtihiin wixii aan ku bixinna haddaan nahay Soomaali. Maanta inay dhul cusub naga qaadato iyo bad iyo iyaduna suuragal ma aha. Waxaan rabaa guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka inay hal mar ii kacaan. Waxaan rabaa dhallinyarooy, dalkan aniguuna sugayaa dhallinyarada ayuu mataqaanaa dalkan, maxaa la yidhahda, mar walba difaaciisa inay u istaagaan la rabaa. Waxa maanta furumaha ku dhimanaayo ee ku dagaalamaya ee cadowga hortaagan khawaarijta ee cadow shisheeye hadduu yimaadana inay, maxaa la yidhahdaa, yacni dhagti dhiigga u daraan la rabo waa ciidanka. Ciidankuna waa dhallinyaro, saa ka warqabtiin xooggiisa. Dabcan kuma xadgudbaayey inay jiraan odayaal ciidan ah oo khubaro ah, laakiin dhallinyaro ayay u badan tahay ciidanka. Ciidanku waxaan rabnaa in la xoojiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee u istaagay hooyo u hili, yacni qaranka, hooyooyinkaas waxaan leenahay garabkiinaan haddaan nahay dhallinyarada, wiilashiinaan nahay, gabdhihiinna iyo mataqaana wiilashiinna garabkiinna waa garabkiina buuxinaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan, maxaa la yidhahdaa, kaalintii aad noogu aadantihiin annaguna inaad garabkiinna naga aragtaan wixii maanta ka dambeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aad ogsoontihiin dalkan markii ay yimaadeen oo dib loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, maxaa la yidhahdaa, la magacaabay ee xukuumadda lasoo dhisay, halganka dalka ka bilowda waa ogsoontihiin. Xagga, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca khawaarijta la dagaalankooda waa la wiiqay. Waxaad ogtihiin waxay dhibaato magaaladan ku hay jireen, waxa ay magaalooyin badan oo Soomaaliya ay ku hayaan ilaa hadda. Waxaan diyaar u nahay inaan, maxaa la yidhahdaa, ka hortagno. Waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna ka difaacno. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha khawaarij agent ah oo ka wakiil ah xabashida iyo dalkeena dadka doonaya ajaanibta ah inaan dalkeenna kusii fiirsano. Suurtagal ma aha, mana aqbali doono. Waxaan nahay inaan, maxaa la yidhahdaa, u istaagno khawaarijta iyo khawaarij kalkaalka iyo xabashida iyo inta damaacinaysa dalkeenna. Waxaan, maxaa la diyaar u nahay inaan cawo imaan inaan la dagaalano. Intii gabar Soomaaliyeed oo umul ku jirta intay nooshahay dalkan lama qabsan doono. Waxaana ku kalsoonnahay inaan dalkeenna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ka difaacinno, maxaa la ayurantiga inaan ka difaacinno oo Abiy Axmed. Inta Soomaalida ah ee gadaal ku dhuumanaysana waxaan leenahay waa idin jecelnaha, walaalaheenna tihiin. Etoobiya inaadan jecleen waa idin ognahay, laakiin damaca iyo dareenka siyaasadeed iyo waxa idinku qaadaayo ka soo baxa, waa idin fahansannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aad rabtiin inaad dalkan xukuntaan, dalka waad xukumi kartaan, qaarkiinna waad soo xukunteen, laakiin sax ma aha inaa xabashi nooga gadaal martaan. Sax ma aha, sax ma aha inaa maanta xabashi, maxaa la yidhaha, dhinaceeda naga martaan. Sax ma aha, ma aqbali karno, mana aqbali karno, mana ladin dooran doono haddaan noocaas tihiin. Waxaan rabnaa inaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaarkood dalkan soo xukumay, ee maxaa la levels kala gedisan ku soo xukumay, waxaan rabnaa doorkiina inaan aragnaa rabnaa. Dalkeenna, maxaa la yidhahdaa, xabashiyaa damaacisay dalkeenna, khawaarijuu la dagaalamaya 2 sano. Waa doorkiina uma jeedno, doorkiina ma aragno. Waxaan rabnaa inaan doorkiina aragno. Dhallinyaradii nahay, suurtagal ma aha inaan, maxaa la yidhaahdaa, Yacni inaad berrina soo istaagtiin oo aad igu sawir beena la soo istaagtiin ma aqbali doono. Dalkan ninkii dan kale maanta waa in la arkaa, maanta waa in la arkaa, waa ina garabka madaxda qaranka iyo madaxda heer gobol iyo maxaa la yidhahda wasaaradaha iyo guud ahaan siday ugu wada taagan yihiin in loo wada istaagaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhaahdaa ka hay'ad ahaan gobolka Banaadir, guddoomiyahaygii maxaa la yidhahdaa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, annagoo maxaa la yidhahdaa yacni hay'adaha kaleo dowladdana dabcan iyaduna maxaa la yidhahdaa fariin u direyno. Waxaan rabnaa in maalintii wax dhacaan keliya in dhiig la miiro lama rabe. Waxaad ogsoonnahay in maxaa la yidhahdaa bangigii dhiigga la furay. Annaga ka dhallinyaro ahaan waa taagannahay, madaxdeenna maxaa la yidhaahdaa uga dambeynaa, laakiin waxaan u dhaqaaqi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo abaabulkaasna in dhammaan hay'adaheenna kala gedisana waaxyaha iyo inaan ka wada qayb qaadano dhiig miiritaankii dhiigga. Waa inaan maxaa la yidhahdaa soo shubnaa, waa inaan u diyaar garownaa dalkan xureyntiisa, khawaarijta laga xureynaayo, difaaciisa. Dhammaan waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Cumar Faaruuq aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta kale ee aan hadalka siin doono in ay soo gaabayaan hadalka sababo dhanka waqtiga oo aad inoo kaabaya darteeda. Markan waxaan rabaa inaan u yeero Canab Xasan Cilmi oo ah la taliyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, isla markaana ah xubin ka tirsan ololaha Hooyo Badbaadi Qaranka. Marwac Canab, soo dhow. Kasoo qaybgalayaasha waxaan idinka codsanaynaa inaad dhaqdhaqaaqa yaraysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta aan ugu horeeyo labada gole, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, baambooyda, haweenweynaha Soomaaliyeed, haweenweynaha gobolka Banaadir, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan ku hadlo afka Hooyo u Hiili Qaranka, waxaad nagu ogeydeen madaxdeennu shaqo inaanu haynay ah isgarabtaagga ciidanka iyo taakulada ciidanka ku jira dagaalka. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, wasiiradeenna iyo madaxdeenna sharafta leh, waxaan beryahan u dulqaadan kari weynay oo aan aragnay oo nagu kalifay inaan qayladhaan muujinno oo aan wada laysugu yimaado shir weyn oo ay madaxdu ka soo qayb gasho, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qoyska iyo xuquuqlisaanka, madaxda gobolka Banaadir iyo haweenka, ciidamada dhammaan. Waxaan aan aada uga naxnay in aanan dalkeennii, isagoynu ognahay dhibaatada cadowgu inagu hayo muddada soo jireedanka ee sannadaha fara badan inagu qaatay, in ay hadda soo xoogsatay qabyaaladii, xiqdigii iyo xaasidnimadii, dowladnimadii oo dhabarka laga tooganayo, shacabkii Soomaaliyeed oo sii kala fogaanaya. Markaas waxaan ku talagalnay bal arrintan ma aha inaynu halkan keliya ka sii jeedne haween ahaan, maadaamaynu nahay Hooyo u Hiili Qaranka, maxaa inooga habboon? Waxaa inooga habboon inaan waa qayladhaan waa waray mar labaad dhahno ama saddexaad ama afraad. Dhulkan iyo dalkeenna waad garanaysaa meeshaynu gaadhnay ee qabyaaladayna gaadhsiisay. Qarankeenii baa ku dumay, dowladnimadeennii baa ku duntay. Meel hadda aynu joogno intii laga keenay waad garanaysaan. Dad baa u dhintay, dad baa loo gubay, dad baa loo ololiyey, dad baa sida xaabada dabka lagu shiday oo marnaxayaashu ay dileen iyo argagixisadu. Maanta markaynu dowlad hellay, deganaan hellay, ciidamadii shaqeeyeen, wasaaradihii shaqeeyeen, dadkii mushahar qaatay, ummaddii Soomaaliyeed maamul goboleed iyo federalism la gaadhay, waddankii qurux badan yahay, dadkii qurbaha u cararay ku soo hiloobeen, waddankii dhismayo, in laynagu celiyo meeshii aynu ka nimni ee ahayd qabyaalad, inaynu in laysdhex galo oo shaqaalihii, ciidamadii, shacabkii, mas'uuliyiintii, cid waliba wuxuu doono uu ku hadlo, sax maaha. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay Brotocool, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay dadka dowladda u shaqeeya inayan ku xadgudbin siyaasadda oo ayan gelin howlaha siyaasadda. Dad waxaa loo xilsaaray mas-uuliyiin, xukuumad baa joogta, amniga ciidamaa jooga, maamuladaa jira. Waxaan u baahannahay in laynaga aan iska ilaalino oo iska difaacno kuwa dhabarka inaga tooganaya, waayo sababtoo ah ummaddani waa hal qoys, waa hal qoys, waa hal dad, waa hal dal, waa hal diin. Maxaa loo kala gurayaa? Kala gurkii iyo qabyaaladii iyo qoqobkii inagu dhacay meeshuu ina geeyey waynu ognahay. In maanta inagoo taagan oo xayiya oo dal 60kii xor qaata ka hor xornimad qaatay, in maanta lagu damaaciyo dhulkooda iyo baddooda, la yidhaahdo ama hab ama ha dheeraatee hama dhowaatee, ama xoog baan ku qaadanaya ama waa lay saxiixaya, ma ogolin, suurtagalla maaha. Waxaan rabaa dhallinyarada joogta caasimadda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, in aad muujisaan dareenkiinna, inaad ka fogaataan dadka siyaasiyiinta ah ee isticmaalaya qabiilada, dadka siyaasiyiinta ah ee isticmaalaya inay ka hortagaan ummadda madaxa mar kale isu geliyaan. Taasi waynagu xun tahay, ma ogolin, mana u dulqaadan karno. Dhallinyarada maanta joogtaay ee afartan jinka ahay, maanta dowlad baad haysataaye ku fara adeeg dowladnimada. Halkaa dad baa soo gaadhsiiyey, wax dhintay iyo wax nool. Maanta wax dowlad og waxa ay tahay dad yar baa dunida dalka Soomaaliya ku hadhay, waxna waa dhinteen, waxna waa gaboobeen. Dhallinyarada maanta 4 jirka iyo 30 jirka iyo 50 jirka ahow, xaggee u socotaa marka berri adoo taagan lagu qabsado oo dalkaagii la qabsado oo qof ku hadla weydo oo qof ku difaaco waayo oo qof dareen la aad weydo? Dowladnimada ha la ilaaliyo, dalkana ha la ilaaliyo, diintana ha la dhowro, dowladnimadana ha laga daayo dabandaabyada. Haddii meeshii loo carari lahaa laga cararo waa dhibaato. Dalkani baarlamaan buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay. Waa maxay waxaan miidiyahani? War ra'iisul wasiir, waxaan mana laga xidhi karayaa TikTokan iyo beladan iyo baaskan ummaddii isku diraysa? Xal ma loo hayaa? Xal ma loo hayaa? Ummaddii waa ololaysaa ee dabkan yaa baktiin kara? Waxaan adduunka aan iska xidhno, dowladihii sameeyaba iska xidhoo ka tage. Mar kastoo aad furto waxaad ka naxdo iyo weerar iyo qabiil iyo waxaad arkaysaa mushkiladaadu xun. Marka waxaan leeyahay waa lay dul taagan yahay, waa soo dhoweynaya gabdhooyinka Soomaaliyeedow. Dalkan meeshuu ka yimi waa garanaysaan. Dib yaan laynoo celinin, dowladnimada yaan laynaga duminin, qoqobka iyo qabiilka yaan laynagu kala dilin. Dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan ka rabnaa inaad halkan soo buuxisaan wiigii laba jeer ama bishii laba jeer oo aad la hadashaan dhallinyarada fiqiina ah. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu. Waxa maanta la isku gubayaa waa dhallinyaro. Waxa maanta dabka lagu shubay waa horaana loogu soo shubay. 35 sanay dhallinyarada Soomaaliyeed dab ku socotay. Maanta maya, xoog ciidan baa la dhisay, administration baa la dhisay, dowlad baa la dhisay. Dowladnimo waxaan haynoo ina deeqdaa ma jirto. Haweenka waxaan kula dardabaanayaa waalidkeen iyo aabbaheen iyo ehelkeen iyo qabiilkeenna iyo ninkeennuba waa dowladnimo. Dowladnimadaan ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay Canab Xasan Cali oo xubin markaasna ka mid ah hogaamiyayaasha Hooyo u Hili Qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta aan siin doono khudbadaha, waxaan idinka codsanaynaa mar kale iyo mar kale inaad hadalka soo koobtaan. Markan waxaan rabaa inaan u yeero Maryan Maxamuud Axmed oo ah kusimaha guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ay ugu horeeyaan wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole, xildhibaanadii hore, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha haweenka 20-ka degmo, ciidamada qalabka sida, gabdhaha ciidamada kala duwan ee halkan fadhiya, baambeyda astaanta qaranka, saxaafadda, fanaaniinta, guddoomiyaasha dhallinyarooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, Inta aan ka tegay kulligiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan sharafta leh ee maanta aan isugu imaanay ee ah garab istaagga ciidamada, wacyigelinta iyo ka hortagga dagaal beeleedyada ay soo qaban qaabiyeen Hooyo u Hiili Qaranka, Wasaaradda Qoyska iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, gobolka Banaadir hormuudka u yahay. Waa barnaamij runtii aada u qurux badan oo dareenkeenna aan maanta kusoo gudbinayno. Haddaan nahay annaga haween, mas-uuliyaddana saaran waxay tahay number one, gurigeenna inaan ka soo bilaawno, qoyskeenna inaan ka soo bilaawno, caruurteenna inaan barbaarino, cilmiga maadiga iyo diiniga aan ku barbaarino si looga nabadgalo, dalkiisana uu garab ugu noqdo. Taas ayaa mas-uuliyaddeen tahay. Waa gudanay, islamarkaasna ciidamada ayaan garabkooda nahay oo Hooyo u Hiili Qaranka waxay ku jiraan aag ka mida aagaga dagaalada ee ah diyaarinta sahayda qalalan ee ciidamada lala garab taagan yahay. Waxaan kaloo garab taagannahay ciidamadeenna annagoo wacyigelinayna ardayda iskuullada, hooyooyinka degmooyinka, meel kasta hadday dariiqa maraayaan iyo hadday xafiis fadhiyaan iyo hadday gurigooda joogaanba aan ku wacyigelinaa garab istaagga ciidamada iyo u qareemidda dowladnimada. Runtii haweenka mas-uuliyaddooda intaas inka badan waaye, laakiin waxaa meeshaa laguma soo koobi karo. Haddaan dhinaca dhallinyarada u weecdo, dhallinyaro waxaa tihiin xoogga dalka, waxaa tihiin mujtamaca dalka ugu tirada badan leh. Waddan walbana waxaa laga soo galaa ama dhisa waxaa waaye dhallinyaradiisa. Runtii waddankan 13 dhallinyaro ayaa u soo halgantay. 13kaas dhallinyaro waqtigay halgamayeen cilmiga aa maanta leedihiin, hadduu yahay maadi, hadduu yahay diini, intaba ma aysan lahayn. Runtii idinka waxaan ku faraxsanahay maanta dhallinyaro aqoon leh inaad tihiin oo runtii wax bartay. Waxaana idinkaga baahan yahay awooddiin inaad isugu geysin difaaca qarannimada, daldhiska, dowlad wanaagga. Runtii shacabka waa inaad tustaan taariikh lama hilmaamaan ah. Waxaan aad u bogaadinayaa hadday agaasim Faadumo erey ee ka dhawaajisa oo ahaa runtii in la soo celiyo, maxay ahaydtoy, xaruntii Ceel Jaale camal ama xaruntii Xalane ee dadka lagu tababari jiray, ee runtii waddankeena dagaaluu ku jira. Wuxuu u baahan yahay cid walba inay wax ka taqaano qoraga, furfuri karto, xirxiri karto, at least isdifaaci karto. Runtii aniga Ceel Jaalle waxaan xasuustaa eidka markaan ahaa qoraga marka nala baraayay, waxaan ka xasuustaa saddex erey oo ahaa toore toore, toore toore ximbaar iyo bir xarbi. Bir xarbi oo qoriga saas loogu nadiifinayay, toore tooraha iyo toore toore ximbaarka. Waa u baahannahay dhallinyaradana inay wax ka bartaan arrinkaas. Waxaan halii kor taagan kusoo gabagabaynayaa, yaan nagala dhiganin xaabadii waddankooda lagu holcin lahay. Haddaana haweenka dhallinyarada, yaan nagala dhiganin xaabadii noola adeegsan lahaa, instrumentiga noola adeegsan lahaa yaan nagala dhiganin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, baraha bulshada waxaa ku aragtiin xayawaankan oo duurjoogta ah, wild animalska, kinsida iyo xayawaanada kale oo intay ka haraan xoolihii ay la socdeen, laba xaba geeska intay isgashatay, iyaga isku mashquulay, iyagoo isdilaayo, waraabaha iyo libaaxa mid cunayaan, midna oo fayoow yahay. Markaasaa mid ka fayoobaayoo taagan oo weli dhimanin hortiisa walaalkiis inta lagu cunaa asaga loo soo jeesanaya. Haddaa fiiris dadka qaar saasay u dhaqmaayaan. Ma aha in la kala qaybiyo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, walaalaan nahay, hal diin, hal af, hal midabaan leenahay. Runtii waxaan nahay dad cudud leh. Ilaaha noo door Geeska Afrika inaan ku noolaano, Muslim ahaano, Soomaali ahaano, aanan hal af aan ku hadlayno. Inteenaasna mana la kala dili karo. Soomaaliya Soomaali baa leh, weligeedna way lahaan doontaa, weligeedna cadowna ma gumaysanin. Culamaa udiinka, odayaal dhaqameedyada doorkooda ha qaataano, wacyigelinta ha ka qayb qaataano, masaajidada ha tagaano, dadka ha wacyigelin. Qof walba wuxuu bartay Ilaaha kula xisaabtama. Hadduusan ummadda la qaybsanin wanaagga, Ilaah ayaa kula xisaabtamaya. Culamaa udiinka, jimcayaasha, masaajidada ha ka hadlaano. Dhiigga walaalehen oo daadanayo waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan. Dagaalada sokeyna baaq waxaan kusoo jeedinaynaa in la joojiyo. Dad baa nooga daran dadkeenna inaan dilno. Waddankeenna cadow ayaa kusoo duulay, waa in la joojiyaa dagaalada qabiilada. Aadaan u mahadsantiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay mas-uuliyiinta sharafta leh. Waxaan markaasi idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qiimaha badan. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta aan hadda siin doono in ay hal hal daqiiqa qaataan. Waxaan rabaa inaan u waco guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Guddoomiye Zaynab Xaabsey. Guddoomiye Zaynab, waxaan kaa codsanayaa inaan hal daqiiqo kusoo koobto hadalka.
Ma rabna inaan ka tagno, waa guddoomiyaha degmada eventiga lagu qabanayo, waa guddoomiye aada qiimo noogu leh. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo isagana gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka inagala joogo, xildhibaanada, qof walba iyo mansabkiisaan ku salaamayaa, gabdhahayga sharafta leh, ciidamada qalabka sido. Hadalka waan soo koobayaa hadduu Ilaahay idmo, mana rabo inaan ka baxo mowduuca halkan walaasheen Aamine Keyf ay inooga sheegtay. Marka hore waxaa idinku soo dhaweynayaa si sharaf leh in halkan masraxa tiyaatarka qaranka oo run ahaantii aan isleeyahay dhismihiisii kadib wax badan oo wacyigelina ayuu bulshadii uga qayb qaatay, oona rajeynayo inuu intaani in kasii badanna qarankii insha Allah iyo ummadda Soomaaliyeed uu anfici doono. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo arrimaha nabadeynta iyo dhibaatada, maxaa la yidhaahdaa, ee maanta halkan aan baaqeena aan ka direyno ee ka jirto meelo ka mid a dalkeena Soomaaliya, oo run ahaantii haweenka Soomaaliyeed laftirkooda colaad hurintaasi ay qeyb ay ka yihiin. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee fariimaha aad adag ama dagaalada ama hubka ayagoo wata ama hadallada xanafta leh iskaga jeedinaya ayagoo qabiilo u kala safan, waxaan leeyahay haweenka wixii lagu yaqiinay sidaa ma ahayn. Hooyaan nahay, hooyo waa hooyo nabad ka shaqaysa, waa hooyo horumar ka shaqaysa, waa hooyo midii dhibkaasi dhacaya iyo xaaladaas taagan midii isku keeni lahayd ayaa annaga nahay, laakiin ma nihin kuwii hurin lahaa. Waxaana rajeynayaa gabdhaheena Soomaaliyeed ee deegaanada qabiiladu ay ku dagaalamayaan ama dagaal beeleedyadu ay ka jiraan ama xurgufta kale ay ka jiraan in ay arrintaasi ka waantoobaan. Haddii wiil uu dhinto waxa uu dhibaayo waa hooyo, ayada ayaa wiilkeeda uu yahay. Haddii ninkeedii uu dhintana ayada ayaa asaay qaadayso, ilmo agoona ay sugaysaa. Haddii walaalkeed uu dhintana ayada ayaa ku garabla, oo maantay maxaa la yidhaahdaa gabaraa wiil la dhalanin aad bay u xanuun badan tahay. Marka waxaa rajeynayaa in aan wiilasheena dhoorno oo annaga darteen aysan ayaguna hadallada xanafta leh isku marmarineyno aysan dabkaasi ayagana ay ciilkaambiskaasi aysan usii gelin ayaan rajeynayaa. Tan xigta ee ah garab istaagga dhallinyarada iyo haweenka ay garab istaagayaan nabadda iyo horumarka guud ee dalka ka jiraana, sidaa la socotaan haddaan nahay annaga tiimka Hooyo u Hiili Qaranka, annagoo shaqooyinkeenii kale ay noo gaar yihiin, waxaan habeen iyo maalin garab taagannahay ciidamadeena furimaha jira, annagoo wax allaala wixii karaankeena ah halkaasna la garab taagan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan maanta halkan fariin ah uga diro ayagana dhallinyarada iyo haweenka ku sugan guryaha, kuwa ku sugan guri walba oo meel la xoreeyey ka mid ah, yaanan dhihin Muqdisho oo keliyahe, fadlan aan ka warqabno dadka nala nool guryaha jooga, aan ka warqabno. Sidaa ogtihiin maalin dhexdaasa waxaa dhacday kays degmada Warta Nabadda ka dhacay oo gabar yar oo dhallinyaro ahaa oo ku dhimatay gurigeedii dhexdeeda ku dhimatay. Run ahaantii waxaan rabaa horta marka koowaad inaan hay-adaha amniga u mahad celiyo iyo amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku bixiyey in guri walba iyo goob walba ay lagu xiro kaamira lagu xiro. Kaamirooyinkaasi waxay qayb weyn ka qaateen sugidda amniga caasimadan quruxda badan ee maanta halkaan aan joogno. Waxayna fududaatay dhacdooyin badan oo la qarin jiray in maantay si waadax ah hay-adihii amniga iyo maamulada ay ugu fududaadeen in ay wax ku heli karaan wixii dhacay, ama ka hortag loo samayn karo ama ka dabatag loo samayn karo. Waxay kayskas inta aan baaraynay aan la kulannay in dadka guryaha qaar ku nool la aqooninba meelay ka imaadeen. Waxaa waaye qaraabaa ahaan jirnay, darisaa ahayn, gurigeenuu ku nool yahay, wuu nala nool yahay. Maantay qofka kula nooli ama gurigaaga aad soo dhawaysanaysid waa inaa og tahay meesha qoyskiisii ka ugu dambeeya ilaa iyo meesha uu joogo, dhaqdhaqaaqiisa, wax walba waa inaa ogtahay. Markaasaa sariirtaada iyo gurigaaga iyo gogashaada iyo cuntadaada aad ku casuumi kartaa. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa inaa is aqoonsanno. Fadlan muwaadin, hubi gurigaada qofka ku nool, qofkaad soo dhawaysanaysid hubi, qofkaa la saaxiibaysid hubi. Ma ahan keliya inaan la dagaalamayno Al-Shabaab oo keliya. Al-Shabaab waa kaga adkaanay, halhalka dhuudhuumaalaysanayna waan dhammaystiri doonaa insha Allah, laakiin waxaan rabnaa nabadgelyada oo guriga ka bilaabato. Hooyo, adiga ayaa mas-uulka ka ah wiilkaaga, wiilasha uu la saaxiib yahay ee guriga ku sugan. Fadlan aa hubinno. Maxaa la yidhaahdaa, gurigayga hebelaa ila jooga iyo Qaraaba ahayn iyo gabaraa meelay seexata weyse iyo dhammaan waxaas. Waxaan rajaynaynaa in howsha wanaagsan ee maamulka gobolka Banaadir ee maalmaha soo socday, bilaha soo socda ee dhow uu hirgelin doono, ee ah diiwaangelinta qof iyo guri, la ogaan doono in qof walbaahi guriga uu ka soo baxay waxa uu yahay, waxa uu qabto. Xamar ay ka bilaaban doonto. Waxaan rajaynaynaa in caasimadaha kale ee maamul goboleedyadan ay gaari doonto, taasna ay nabadgelyada guud ka qayb qaadan doonto. Inta hawshaas ay ka bilaabanaysana, dhammaanteen maantay tiyaatarka markaan ka baxno, gabar walboo halkaan fadhiso, gurigaaga cidda kuula nool iska warqab. Haddaada garanaynin, tixraac fiican aada ka haysanin, fadlan usoo gudbi maamulka iyo heedaha amniga u shaqadaas iska leh. Ku dheh: hebel intaasoo sano ilo noolaa, garanna maayo maanta meel aa u raadiya haddii wax asaga ay ku dhacaan ama wax aniga igu dhacaan oo gurigaasi laga waayo. Aan sidoo kale xoojinno kaamirooyinkeena guri, goob ganacsi iyo meel walbaba intaba. Waxaana leeyahay nabadda iyo horumarka haddaanan annaga hormuud u noqon, haddaanan dhiigga u hurin, hal madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye gobol iyo wasiiro waxay ka qaban karaan male. Inteenaan meesha fadhiso, askarta joogta waa ay yar tahay, soo maahan? Askarta inala fadhisa ama ina ilaalinaysa aad bay u yar tahay oo hadda inala joogto, laakiin inteenaan wax aan qaban karno ayagu ma qaban karaan. Sidaas daraaddeed ayay waddanku uu u yahay bulshadu markay la shaqayso inaa annagana si guud oo horumar guud loo wada gaaro haddaan isgarab galno, insha Allah. Mar kale waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Hawsha nafaanoo la fara kama qodno, waanan maalin walba iyo waqti walba haddii aanan xaflado qabaninna meelo aan ku shirnaan leenahay, go'aamo aan ku gaarnaan leenahay, kulamo aan ku gaarnaan leenahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaday u mahadsan tahay guddoomiye Zaynab. Sidaan idinkaga codsanay, mas-uuliyiinta howlo kala duwan ayay leeyihiin. Waan uga mahad celinaynaa waqtigooda. Waxaan idinka codsanaynaa dadka dhiman in ay waqtiga soo koobaan. Waxaan idin siinaynaa hal daqiiqo. Markan waxaan rabaa inaan u yeero Ubax Rawda oo ah guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, waa madaashada qaranka, isla markaana ah hogaamiyaha ololaha, qayb weyn ka qaadatay hogaaminta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka. Ubax Fahmo madaalaha waa madaashada qaranka, isla markaasna guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo koobaynaa hadalka iyo salaamaha. Waxaan salaamayaa madaxda labada gole, xildhibaanada, ciidanka gabdhaha ciidanka qalabka sida, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, baandamuustikada, fanaaniinta oo difaaca qaranka qaybta ugu weyn kaga jira, agaasime Dhagacadde oo ah madaalaha haweenka hadda garab taagan oo habeen iyo maalin u taagan isku xirka gobolka Banaadir iyo dowladda. Waa salaamantihiin. Wixii aan dhihi lahaay oo dhan waa la dhahay. Muhiimadda ugu weyn oon maanta halkaan isugu nimid, hooyo u hiili qaranka keliya ma aha. Halkudhogyo badanaa halkan ku qoran oo ah qaabkii difaaca waddankeenna ee shisheeyuhu soo hujuumay looga hortegi lahaa, qaabkii arrimaha qabiilka ee noo daashaday looga hortegi lahaa, iyo sidii aan qarannimo taama aan ku gaari lahayn. Halkan waxaa fadhiya rag aan dadaalkooda aan garanayo. Guddoomiyaha Madaale, madaalaha qaranka maaha gobolka Banaadir keliya. Guddoomiye Madaale waa madaalaha qaranka. Waxaa fadhiya rag ay isla jaan qaadi karaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir Bashiir oo shaqadiisii dhabta ahayd maanta loo magacaabay, isagoo ah saaxiibka dhow ee haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan u malaynayaa intaas hadday isla jaan qaado, bulshadii gobolka Banaadirna ay diyaarsan yihiin, in wax badan oo isbeddela laga samayn karo gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay qolaa waxay markii la kaftamayo waxay dhahaan keligiis keligiis qaran ah qof lagu forjeeya. Ani waxaan aaminsanahay qarankaba meesha uu ka dhisan yahay, uu maanta ka dumila yahay oo uu ka dhaqdhaqaaqa inay tahay gobolka Banaadir, sababtoo ah iyagaa u taagan, iyagaa naas nuujiya, iyagaa furmihii taagan gobollada, iyagaa bixiya raashinka iyo waxa lagu kaba ciidanka, iyagaa bixiya qarashka. Marka aabbaha iyo hooyada.
Qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha ka sokow waa guddoomiye Madaale, ha loo mahadnaqo, taariikhduna ha xusto. Waxaa kaloo halkan jooga guddoomiyaha amniga oo asagana brogaraamkan Hooyo u Hiili Qaranka aan hal maalin ka maqnaanin. Wasiirada waxaan ku boorinayaa in ay qaybtaas dhanka federaalka ay soo buuxiyaan, barnaamijkaana uu gaaro gobollada Soomaaliya oo dhan si Soomaali isla jaan qaado. Muhiimadda ugu weyn oo hadda inaan ka hadla aan rabo waxay tahay, wasiir, weli waxaan la hadlayaa Wasiir Bashiir. Wasiir, waddankan 35 sano ayaa waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye. Ummadda halkan jooga wax badan ayay markhaati u soo ahaayeen. Anigu 20 sano waxaan la shaqaynayay mental health and drug abuse. Dadkan damage ayaa maskax ahaan soo gaaray, physically iyo mentally ba damage aa soo gaaray. Waxaa loo baahan yahay waxa ugu horreeya ood furto center rehab ah oo dadka lagu waraysto, lagu wacyigeliyo, loogana dhaqo waxaan ay balwadda ka dhigteen oo siyaasad iyo qabiil, oo ay u gudbaan in dadku han kale iyo hob kale ay yeeshaan. Sababtoo ah 30kii sano dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba waa ku jireen. Qurbaha aan ka imaanay, iska dhaaf dagaal dhacee, hooyadii aabbuhu hadday isfuraan, isla saacaddaas ilmaha waxaa loo diraa physical therapy loo diraa si qalbigooda uusan cuqdad iyo xumaan ugu dhicin, aysan u habsaamin. Centerkaas waa codsiga aan kaa codsanayno. Waxaa halkaa uga mahadnaqayaa Abwaan Caldhuux oo heesaha ugu qiirada badan oo guubaabada ah oo madaafiicda ugu badan afkiisa ay ka dhacdo oo qaranka lagu difaacayo. Waxaa halkan joogta oo aan salaan u soo jeedinayaa walaashay Xaliimo Culusow, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, oo aan rabno inay hadda kadib la shaqayso wasaaradda, maxaa la dhahaa, faamiliga iyo xaquuqi insaanka iyo Hooyo u Hiili Qaranka. Ku soo dhowow, qaybtaadiina waa lagaa rabaa. Waxaan u mahadnaqayaa Aamine Kayf oo habeen iyo maalin iyo Sahre Muumin iyo walaalaheen guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha gabdhaha jooga oo dhan, oo haddaan ka caajisno noo diida oo dhaha goormee imaanaysaan, soo kaca, wakhtigii waa taagan yahay. Caasho Koosa iyadana fadhido oo doorkeedii qaadatay iyo ina taqal oo halkaa ka soo jeeda. Kulli waa salaamantihiin. Waddankii aan ka imaanay qurbaha taasaan ku soo gunaanadayaa. Ciidanka qalabka sidaan u soo jeedinaya, taliyuhu uu fadhiyo, waxay soo mareen civil war wax la dhaho, cold war ay soo mareen. Waxaa jirta xilliyadii madowga dushooda looga gudbi jiray jidadka. Waxaa jiray in webiyada train stationada ugu waaweyn iyaga lagu soo dhisay. Maraykanka maanta loo aadayo qaxoontiga, waxay in annaga aan qaxoonti naqna sababa dhiigooda iyaga oo looga soo gudbay xilliyadii adkaa. Ciidanka qalabka sida Soomaaliya waa dhiigoodii waxa aan maanta la qurxoonnahay, amnigan aan ugu naashoonayno. Waxaan u baahannahay in si dhab ah aan u garab istaagno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa, qabiil qaran ma noqdo. 30 sanaan isdilayna, Soomaalina waa kala adkaan weyda. Qabiil qabiil ka adag ma jiro. Sidaa darteed, maadaama Soomaali maanta aysan wax ay sheegto natiijaha jirin, inay u istaagaan qarannimada Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada geesaha ee xuduudaha degan in ay difaacdaan. Soomaali jaajuus ma lahaan jirin waagii hore, waa waray haddii la dhaho hal cod ay lahaan jireen. Hadda waxaan aaminsannahay waddamada aan ka sheeganayno inay annaga nagu dhex jiraan oo qaybo naga mida yihiin. Marka waa in hoos loo ogaadaa, kor loo ogaadaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aday u mahadsan tahay, guddoomiye Ubax Rawda. Waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Markaan waxaan rabnaa inaan u yeerno xildhibaan Caashe Koos.
Hesheena maandeeqey. Mantay curatoy mataanay dhashee an maalna hesheena maandeeqey. Aad buu mahadsan yihiin baamboyda ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Xildhibaan Cali Xoosh, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, Xildhibaan Bashiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale, ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda Yabo, la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda dhinaca arrimaha bulshada, la taliyaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha haweenka Afrika ee Soomaaliya, Maadaam Sahra, haweenweynaha Soomaaliyeed, ciidanka qaranka sida qalabka sida afartiisa hay-adooda noo fadhiya, dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, miidiyaha iyo inta sharafta mudan ee ka soo qayb gashay barnaamijkan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkudhiga maanta waxa weeyaan hadal yar iyo hawl badan iyo hanuunsanaan baa dhaqso lagu hormarayaa. Haddaan nahay annagu haweenka Soomaaliyeed, kuwa ku jira siyaasadda, civil society-ga, haweenka gobolka Banaadir, haweenka ciidamada iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaanu u kacnay inaannu garab istaagno dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaananu ku garab istaagaynaa annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ah halbowlihii dalka oo hooyo ah. Waddanka afka lagaga hadlo waxaa la yidhaha afka hooyo. Hooyo waa barbaariya, waa kobciya, waa koriya, waa hiiliya. Dhib kastoo dhacaana iyaduu ku dhacaa. Waxa naga dhimani waxay ahayd dhallinyaradii. Maantana aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyaradii gobolka Banaadir ay nala noqdeen, inay nala shaqeeyaan oo ay annagana garab istaagaan. Haddaan u soo noqdo waxa laga hadlayo, wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabiyaaladii waxay dumise mooyaane. Qabiil waa kaad ogeydeen 1991-dii dowladdii dhexe markay burburtay, waan ogeyn waxaynu isku qabannay iyo waxaan isnidhi iyo waxaan isku baabi'innay. Tiyaatarkaan maanta dhex fadhinaa sidii loo galay waad ogeydeen. Qarankeennu siduu u dumay ayuu dadkeennuna u dumay. Waan ka soo kabannay. Laga bilaabo Carta, sistamba sistem buu beddelayay. Soomaalinimadii baa xoogaysanaysay. Markaan ka baxnay ku-meelgaadh, markaan noqonnay dowlad rasmiya, markaan cudud iyo laxaad yeelannay, markaan ciidamadeennii qaranka dhisannay, markaan cadaawaha iska oodnay, ayaa galdaloole Soomaalinimo in la isku diraa laynoo soo dhex galay. Shacabka Soomaalida isdagaalaya beelaha waxay isku haystaan malabar iyo beer midna iskuma haystaan. Faragelin baa ku dhex jirta, siyaasiyiin baa ku dhex jirta, dadka aloosinaya oo ka qarinaya iftiinka baxaya. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidankeenniina garab joogo, diyaar ma u nahay difaaca dalkeenna? Diyaar ma u nahay difaaca dalkeenna? Cod waxaanu ku leenahay, walaal, jooji dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, faa'iida male. Ninkii dagaal rabow, waxaan difaacaynaa qarannimadeenna, baddeenna, barrigeenna, cirkeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna. Kii Soomaalinimo rabow, axyaa waddani baa maanta la taagan yahay. Ka soo bilaaba Lowyacadda ilaa Raaska Abooni yimaada, Soomaalinimo ku dagaalama. Walaalayaalow, joojiya dhiigga daadanaya, yaan layniga dhiganin xaabo. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Dhallinyaro, yaan lagaa dhigan xaabo. Mustaqbalkii dalka tahay, madaxdii barritaa tahay. Dadka weyni way socdaan, jiilkana u maxaad faa'iidaysiin? Warbara waalidiintu ha ka bilaabaan guryahooga waddaniyadda, ha u shidaan ilmahooga taariikhii hore la soo maray, ha ka dhaadhiciyaan dalka iyo jacaylkiisa. Waxbarashadeenna waa lagu soo celiyey manhajkeennii, waa la baraa carruurteenna gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo caasimadaheenna. Bara halyeeyadii soo halgamay, waxa dalkan loo soo maray iyo wixii dhacay. Wacyigelintana badiya.
Waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa hoos yimaada odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed oo dhan. Mudane wasiir, aasaaska odayaasha dhaqanku ilmaha ay ku beerayaan inay qabiil hebel u dagaalamaan, qaranka ha u dagaalamaan, ha lagu soo celiyo. Wasiirka wasaaradda maxaa leenahay arrimaha qoyska iyo daryeelka Bashiir waa generaalka u sarreeya ciidamada Soomaaliya, nin ka sarreeya ima jiro, waa halgamaa weyn. Wasaaraddaad qaadee maanta jandarkii oo dhani ku midaysan yahay, aabbiyo hooyaba toosi oo reerkooga iyo ilmahooga iyo qarannimadii adu aad ku soo korteed askariga uga soo ka soo bilowday kuna gaadhay darajada Soomaaliya ugu sarraysa iyo wadaniyadii dadka ha la baro. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan faraynaa inuu ku daro xiisad la yidhaahdo xiisadda wadaniyadda oo dhallinyarada iyo carruurta la baro duruusta waxbarashada ee dalkooga iyo difaacooga. Annagu waa lahaan jirnay, kacaan baa la odhan jiray xiisaddii lanoo dhigi jiray, waana lanagu soo barbaariyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda iyo qarannimadeeda taaka cidaan u ogollahay haba yaraatee ma jirto. Gumaysiga Soomaali isku hayso iyo dhibka isku hayso, 15-kii bishan aynu ku jirno, gabadh Soomaaliyeed oo soo shaqaysatay oo dalkeedii ka furatay ganacsi ayaa maxaad qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ee buluugga u sidataa looga gubay hantideedii. Waa Safiya Tusmo, waanad wada maqasheen. Walaalayaal, kii kuu dhowaa markuu saa kuu galo ee shisheeyuhu kugu soo dilay, ee gabadhaas maxay u hadashay, maxay qaranka Soomaaliyeed u difaacday, maxay calanka u sidataa, maxay SSC Khaatumo ugu buraanburtay, maxayse calanka Soomaaliyeed ugu buraanburtay ayaa Safiya hantida lagaga gubay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa isku imanaysaa, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Waxaan farayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey midnimo, qarannimo iyo midnimaan wax ku gaadhaynaa. Aan Ilaahay aamino, aan u ducayno madaxda qaranka, aan addeecno. Waa uulul amar, uulul amarkana hadalkiisa waa la qaataa, diinta islaamkaa dhigaysa. Walaalayaalow, sharci baan haysanaa, baarlamaan ka shaqeeyaan haynaa, golo wasiiro oo xukuumadoo faafinaya wax alla wixii siyaasada hoos u dejinayaan haysanaa, madaxweynihii jamhuuriyadda oo ilaalihii qarankaa baan haysanaa, madaalo gobolkii Banaadir daadahaynayaan haysanaa, dhallinyaro iyo haween, ciidan, miidiya, waan isku filannahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada fiican ee joogtaay hooyo technicalka aad la soo baxdeen iyo bulshada aad leedihiin, waxa la yidhahaa bare bulsho, Ilaah baa inagu dhaariya, waxa fiican ka faafiya, ka daaya xumaantii qabiilka. Waxaan farayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedow, calamada qabiilka ee laga soo sameeyey gacmaha la xidhanaayo, ee askarku xidhay, askarigu xidhan yahay, ee ardaygu xidhan yahay, ee hooyadu xidhan tahay, war calanka jamhuuriyadda qaata oo gacmaha ku xidha oo muujiya inaad Soomaali tahay. Daaya qabiilka. Qabiil qabri kula gali maayo, qabiil waxba ku siin maayo, haddaad dhimato ilmahaaga kuu biilin maayo, laakiin qarannimaa wax lagu helaa, magac iyo quwad baad ku helaysaa, aakhirana jannu Ilaahay kuu geynaya. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato. Soomaaliya way nooshahay, hore u socoto. Ummadooda boggooda bircalala isku mariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waan garanayay gudadka Amxaarka inaan ka gudbayno, geeshka iyagoo how guulaysta, garabkiinaan soconaaye, geeshka iyagoo how guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta, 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 guul lagu raayo, guulaysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Soomaaliya oo midaysan oo uu madaxweyne ka yahay Allahana tuso. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Xildhibaan Caasha Koos. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu soo gaarnay qaybaha Dambe ee barnaamijka, amaba aan yidhaahdo gabagabadii barnaamijka. Maanta halkan waxaan u joognaa waa ololaha Hooyo u Hili Qaranka, oo maanta diiradda aanu ku saareyno doorka haweenka iyo dhallinyarada ee ka hortagga dagaal beeleedyada, xoojinta difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo weliba garab istaagga ciidamada qarabka, waa markaas ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadda ku sugan haween ka socda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka qayb ayay ka yihiin maanta kulankan, iyo weliba gabdhaha ciidamada qalabka sida ee booliis iyo militariga iyo weliba booliiska. Iyo weliba waxaa madasha qayb lixaad le ka qaadanaya dhanka kooxda Baambayda, iyadoo sidoo kaleetana barnaamijka ay qayb lixaad le ka qaateen dhanka tabinta heesaha hobolada qaranka Waa Beri iyo Huddo. Waxaan soo gaarnay gabagabada. Markaan waxaan rabaa in aan halkan ugu yeero guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale. Sacab kusoo dhaweeya.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Xubnaha labada gole ee howlka joogo, golaha wasiirada iyo baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, haweenweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, dhallinyarada, ciidamada kala duwan iyo bahda baambeyda oo ifiyayaasha ah iyo bahda saxaafaddaba kulle, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa runtii wakhtigoo yar, warkiisana waa kooban yahay. Wax allay wixii aan dhihi rabnay oo halkaa munaasabka ku ahaa gabdhaha ka hadlay, runtii gabdho waddaniyiin ah oo xildhibaan Caasho Koos hadda ay ugu dambaysay ayaa ka dhawaajisay wixii dadkan iyo dalkan laga rabay, ayadaa ka dhawaajisay, ayadaasaan la qabaa runtii. Waxaa soo haray doorka haweenka waa muuqayaa, laakiin door muhiimahaa maqan. Doorka muhiimahoo maqan waa doorkii dhallinyarada. Doorka dhallinyaradaa maqan. Doorka dhallinyarada marka waa inay dib isugu laabtaan dhallinyarada, aysan noqonin ma liibaanin lagu liibaano, inaysan noqonin. 90-kii laga bilaabo ilaa iyo hadda waad gara kartiin dowladnimadii Soomaaliya maraaxisha ay soo martay 2000 wixii ka dambeeyey. Waa gara kartiin cid waxaa la rabo in salka loo dhigo oo qarannimadii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, cidda la rabo inay hoggaanka u noqoto oo midhaheeda ay gurato waa dhallinyarada. Maxaa yeelay dalkaani labuu ka nool yahay, waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka doorkooda waa muuqdaa, dhallinyarada doorkooda ha muuqdo insha Allah. Intaa kadib, meeshan waxaa noogu qoran waxyaabo fara badan oo hooyo u hiili qaranka. Hooyooyinkii waa hiiliyeen, waa dadaaleen, wakhtigooday bixiyeen, jeebkooday wax ka bixiyeen, wakhti kastay soo taagan yihiin. Marka waxaan rabnaa intaas in lamida dhallinyaradu ayaguna inay qaataan doorkooda. Waxaa soo haray qabyaaladda wax la yidhaahdo ee maanta na saamaysay, shalana na saamaysay ayaa maarata soo hartay. Xilligii maaragtay nimankii waxaa loo beddelay isticmaarkii, markii 13-kii dhallinyarada Soomaaliyeed intay u istaageen laga guulaystay, isticmaarkaama tegina wuxuu u beddeshay wejigii waxa la yidhaahdaa xukunoo qaybi ayuu nagu dhex wadaa weli. Marka bahasha qabyaaladda la yidhaahdo aan ka foojignaano. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaamna waa nooga digay, wuxuu yidhi: dacuuha fa innahaa muntinna.
Ka fogaaduu yidhi, waa xaarwalwaalkay lamidtahu yidhi. Geedka xaarwalwaalka ah ayuu ku nisbeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda. Qabiil waa la yahay, waa la yaqaanaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila yidhi Ilaahay, waxaan ka yeelnay shacab iyo qabaa'il litacaarafuna isku aqoonsadaan. Laakiin maalmahan maxaa batay? In gobolladii ay ka bilaabatay qabyaalad in laysu dilaayo oo qabiilada isdilaayaan. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda waxaa ka bilaabatay in hoteeladii maalin kasta la fadhiyo idoo qabyaalad laga hadlaayo. War qabyaalad waa dugna, waana nacnay, qabyaaladda laga haro. Wax macnahay noo samaynaysa ma lah. Aayadda Qur-aanka wuxuu yidhi Ilaahay: wa adiicullaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu, hadoodina. Haddaad doontaan maxaa dhacayo? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, awooddiinnana waa kala tegaysaa. Maanta annagoo khawaarij ay dagaal nagula jirto oo aan ognahay in gacamo dambe laga soo abaabulay ee nagula dhex sameeyey aan u jeednoon ognahay, haddana maanta in baddayna lagu soo xadgudbo dowladda Etoobiya oon diriska ahaynay oo intaa weligeyn baan diriska ahaa jirnay, maalin kastaba xerotaraar samayn jirtay, maanta haddana baddayna inay iibsato rabto, ay qaadato ay rabto, waa dareemi kartiin culayska meesha uu naga hayo ama uu ka imaanayo. Waxaan rabnaa Soomaali mid ah, Soomaali isku duuban, Soomaali gacmaha is haysato, Soomaali cadowgeeda dadka ka taqaano. Intaas ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan hoteelada u sheega maanta hortiina uga sheegno ee magaalada Muqdisho ka yaallo ku yaallo kulamada qabyaaladaysan ee hoteeladooda lagu qabanayo, waxaan rabnaa inay joojiyaan ayaan rabnaa, oo aan hoteelada lagu qabanin shirarka qabyaaladaysan ee la isugu jawaabayo, in la joojiyaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa bal gabdho Soomaaliyeed iyo dhallinyaro Soomaaliyeed ee isku duuban ee isku xidhan ee hadday meel qalad uga jeedaan yac iska dhigi kara inaan dadka in laga dhex helaa la rabaa magaalada Muqdisho oo isku xidhan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Maraba waqtiga inaad ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale, kelimadii qiimaha badnaa ee uu halkan ka jeediyey. Mudanayaal iyo marweyne, waxaan gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan waxaa taabagelisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, waana ololaha Hooyo u Hiili Qaranka Soomaaliyeed. Markan sidoo kale barnaamijka waxaad live markaasi bulshada Soomaaliyeed kala socdaan dal iyo dibadba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Markan waxaan rabaa inaan u yeero wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Wasiirka sacaba lagu soo dhaweeyey. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka gobolka Banaadir oo guddoomiye Madaale iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamed Axmed Yabooh, marti sharafta labada gole ee qaranka, madaxda gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee u badan gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidamada, saxaafadda, kooxda baambeyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fanaaniinta qaranka ee Waaberi oo maanta halkan aad dadka ugu muxuu ahaa wacyigeliyey, dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan iyo ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee asaaseen ee Hooyo u Hiili Qaranka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in badan baa la hadlay. Messagekii ama fariintii la doonayay maantay inay madashan ka baxdana way baxday. Waxaan u soo istaagay keliya inaan u mahad celiyo gabdhihii Soomaaliyeed ee soo abaabulay munaasabaddan. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir oo qayb weyn oo dhan kasta ah ka qaatay maanta inay munaasabaddan oo dhacdo, dhaqan iyo caadana u leh, gogashii qarankana ah oo mar kasta munaasabadaha noocaana lala kaashado, gacanna ka geysta. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo mawduuca maanta aan ka hadlayno oo ah dagaallada soo batay oo ay ku dagaalamayaan qabaa'ilku. Waxaad mooddaa mararka qaarkood dagaalladaas markaad aragto iyo marka aad aragto muxuu ahaa fariimaha aaladda social mediaha laisu marinayo, gaar ahaan aaladda TikToka, inaynu u noqonnayba qarnigii 18aad iyo wixii ka dambeeyey iyo casrujaahiligii in loo noqonayo, oo qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo sharafkii iyo midnimadii ay beddelayso muxuu ahaa kala qaybsanaan. Taasna ma aaminsani in ay tahay fikir ka imaanaya Soomaalida dhexdeeda, ee waa afkaar si toosa iyo si dadbanba gacmo shisheeye iyo kuwa raba inay qarankan baabiyaan uga dambeeyaan. Intaas maynaan garan waayin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska oo ka kooban hooyo, aabbe iyo carruur. Waxaan ku bogaadinayaa inaynu fahamkaas qaadanno, inaynu ka fogaanno waxaa muxuu aha ummaddeena kala fogeynaya. Maxaa dhacay? Waxa ina kala fogeynaya ama waxa inaga dhexeeyo dhib ah waxaa ka badan inta ina midaysa oynu isla ogolnahay oo aynu wadaagno. Waxaan hadda dhegaysanayay muxuu ahaa khudbadihii iga horreeyey oo lagaga hadlayey gabdhaha Soomaaliyeed iyo doorkay qaataan iyo in ay doorkoodii ka soo baxeen, waana ka markhaati kacaynaa. Waxaa la yidhi waxaa maqan doorkii dhallinyarada. Taas laftigeeda dhallinyarada yaa u badan? Dhallinyarada gabdhaha u badan soo maaha? Wiilasha iyo gabdhaha yaa badan? Dhallinyarada gabdhaha badan soo maaha? Marka dhallinyarada laftigeeda yaan la wada eedaynin. Waxaan leeyahay wasaaraddu waxay daraasad bal ka samayn doontaa qoyska Soomaaliyeed muxuu ka kooban yahay, intuu ka kooban yahay waan naqaanaa. Dhallinyaro anigu yaan u aqoonsanaya haddaan wasiirkii qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka ahay, waxaan u aqoonsan doonaa dhallinyaro inta iskaabulada ah, laakiin qoyska inta kale aabba iyo hooyo waayo. Marka hadda waxaynu odhanaa hooyo u hiili qarankaaga. Haye, ragga halkaa iga soo jeedo asxaabteeda ahoo madaxda u badan waa inaan ka fikernaa sidaan u abuureen aabba u hiili qaranka. Hooyadu qaybteeda waa ka soo baxday, maalin kastay taagan yihiin, dhiig bay shubayaan, waxbay saad bay raadinayaan, sahay bay ciidankii siinayaan, muxuu ahaa garawaabay guryihii ka soo bixinayaan, dadaalkaasi ku jiraan. Aabbaha awa doorkiisii? Marka Wasiir Maxamed Barhaan bar sheekaysan doonaa. Wasiir waxaad wasiir u tahan odhan doonaa inta iskaabulada ah, laakiin inta qoyska ah oo aabbe iyo hooyo ah hadduu 15 jir ku dhalo xaggay soo aada, xagga iyagu soo aadaya wasaaradda qoyska. Marka maantay waxaan rabaa fariintaas inaan diro. Waxaan rabaa inaynu ka fikarno Soomaaliyey muxuu ahaa inta ina kala qaybin karta inay ka badan tahay inta ina midaynaysa. Waa run sida loo sheegay, waxaad arkaysaa muxuu ahaa calamo caawa waxaa loo dabaaldegabala calankii reer hebel, reer hebel hadda waa dhaaftay, jufo hoosaadkii baa calan samaysatay, waa dhaaftay, muxuu ahaa tii ugu sii hooseysay oo qoyska ahayd. Marka hadda waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo qoys hebel muxuu ahaa oo ah aabbe iyo hooye iyo carruurtoodii inay calan samaystaan. Meesha laynoo wadaa taas waaye. Macnaheedu taas waxa waye in layna kala diro waaye, in Soomaalida kala fogeeyo waaye, in muxuu ahaa qori iyo balaayo la isugu kindhibo waaye, in hadda hubkan cusub oo casriga ah oo aan ahayn kan xabadda laga ridayo Ee ah kan ka dhacaya meediyaha ayaa la rabaa in laynagu sumeeyo, laynagu laayo, laynaguna dilo. Aad iyo aad wakhtigoo kululaaday awgeed iyo muddo dhowra la fadhiyey, aan uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aan u mahad celiyo intii soo abaabushay, aan muxuu ahaa isugu dardaaranno inaynu qarankeenna sidii wiilkii dhallinyarada ahaa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhallinyarada ahaa halkan ka hadlay, Cumar Faaruuq, uu lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay u istaagaan, inaysan keliya yacni danqan marka wax dhacaan, laakiin haddeer wakhtiga nabadda iyo wakhtiga colaadaba, colaad baan ku jirnaa. Dhallinyaradeenii wiil iyo gabdhaba ee dagaalka ku jiray dhiiggoodii baa daadanaya, dhaawacyadu waa joogto, muxuu ahaa dalkiibaa duulaan lagu soo yahay, difaac baa loo baahan yahay. Waa inaynu hadda kasii tabaabshaysanaa oo guddoomiyaha dhallinyarada oo aan wiil aad u sharfan aadna ii taabtay warkiisu, aynu maantay, shalay ahayd, daraad bay ahayd inaan bilowno, maantay hadduu inaa xusuusiyey aan bilowno inaan dhiigga shubno oonu usii kusii talagalno kuwa dhiiggoodu daadanayo inaan loo waayin dhiig lagu shubo, ayadoo xukuumadduna ay diyaarisay fasilitigii lagu aruurin lahaa dhiiggaas. Waxaan soo dhoweynayaa, waxaan rabaa inaan microfoonka uga yeero saaxiibkay, isagoo aad iyo aad u sharfan, u mahadsan, aan ku casuunay kulankan, naguna soo sharfay, nagalana soo qayb galay. Anigu haddaanahay odaygii qoysaska, asagoo odaygii gudaha oo dhan oo dalkoo dhan arrimaha gudaha, dib heshiisiinta iyo federaaleynta mas-uulka inooga ahaa, wasiir xildhibaan Suldaan Cali Xoosh, soo dhowow si aad maaragtay muxuu ahaa munaasabadda noogu soo gebagabayso. Ila soo dhoweeya wasiirka.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xildhibaanada, Caasho Koos baa ii muuqata, jenaraalada, saraakiisha, gabdhaha Soomaaliyeed madaxdooda, madaxda guddoomiyeyaasha degmooyinka, ciidamada baambeyda, warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii horta war kuma harin meesha, oo warkii hadduu nuxur lahaa iyo hadduu tilmaan lahaa iyo hadduu guubaabo ahaa iyo hadduu waxqabad la sheegay ahaa, intaba madaxdii iga horraysay baa tiri. Wixii aan ku sii daraa waa wax yar. Hooyo u hiili qaranka barnaamijka ah, horta hooyo lamaba farayo, hiil qaran weligeed bay u taagnay, oo ilaa iyo markay ilmo ababinaysay ilaa iyo intay ka dambaysay hooyo waa taagnayd. Haddana muxuu ahaa anigu munaasabadahan ay leeyihiin, xataa tan meesha lagu waxeeyo taakulada qallalan ma waan imid. Waa idinku bogaadinayaa doorkiinna dhinac kastaba ah oo dowlad dhisku ku jiro, ilaa Carta ilaa maanta doorarkii aa qaadanayseen oo mar kasta aad u taagan tihiin oo wacyigelin iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay activity nooc kastaba leh, oo haddeer aan aragno gabdhuhu inay tuutihii iyo muxuu ahaa dagaaladaba ku jiraan. Marka qofka loo odhan karo u hiili qaranka, sidii Bashiir, Genaraal Bashiir sheegay, waa odaga weeye, odaga weeye. Gabdhuhu waaba faran yihiin. Marka doorkiina waa idinku ammaanayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalkeenna yaa cadow u ah? Maxaa layna ka rabaa? Xaggee loo socdaa? Dalkeenna horta cadow gudaha iyo mid dibadda labadaba waa leeyahay. Maxaa layna kula dagaalamayaa?
Laba qodob weeye: waa dhulka iyo afkeenna hooyo. Afkeennana in la beddelaa la rabaa, dhulkeennuna bad iyo berriba cadow baa u soo socda. Laakiin fanaaniintii halkaa halankan ka hadlayey baa tilmaanta saxdaa sheegay. Maxay ahayd? Hashayadii wataas yaa taaban kara? Soo ma ahayn? Cidna ma taaban kardho, hasheennu halkaasay taagnaanaysaa. Wixii ina ka khaldama waa wax innaga xaggeenna ka yimaado weeye, si kale cidi inooma hawaysan karayso. Bini aadanka qofka caqli xumo lagu tilmaamaya waxaa la yidhaahdaa xayawaan. Oo maxaa xayawaanka loo yidhi? Waad aragteen laba ugaarah oo dagaalamaya oo midna dhintay oo bahalkii cunaya, kii kalena sugaya in la cuno, iyagoo geesaha iskula jira. Maxaa sababay oo lagu qabtay in sidaas u dhacdo? Dagaalkooda weeye. Marka innagu haddaynaan isu muuqan, cid kasta waa iskaga filannahay, cid kasta waa iskaga filannahay. Runtiina waa iskaga filnaanaynaa. Inta gabdhuhu ay leeyihiin ka kaca oo garab taagan yihiin ragga. Marka aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Innaga dhulalkii la xoreeyey khawaariijta wejigii koowaadna waa kula dagaalanay, kii labaadna wuu inoo socdaa. Dhulkii la xoreeyey wax tiro badan baa laga qabtay. Waxbarashadii bay heleen, caafimaadkii bay heleen, layrkii bay heleen, biyihii bay heleen, noloshii aasaasiga ahayd oo 17 sano aysan arag baa u soo noqotay dhulalkii la qabtay oo dhan. Marka waa kobcaynaa. Waqti ka hor innaga iyo dhulkeennu, sidii hadda la xusayay Caasho Koos ay tiyaatarkan xusaysay, marar innaga iyo dhulku aynu isu ekayn guryaheenno, muxuu ahaa, qofku calal qabay oo gurigu dunsanaa baynu soo marnay. Maantana qurux baa ina ka muuqata. Waxaa leh iska hor imaadkeennii iyo muxuu ahaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, civil warkii astaantiisa waa ka soo kabannay. Bilicdaasaan u fadhinaa, haddii Ilaahayda meel fiican baan u soconnaa. Dalkeennii law and order iyo buu leeyahay, sharci iyo kala dambays. Marka waa gaaraynaa, waa subax iyo sadar, maalinba meel baynu joognaa, maalinba meel ka fiican baynu gaari doonaa. Cadowgana waa iskaga filnaanaynaa, ama muxuu ahaa dhexdeenna mid muxuu ahaa, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, qarribani si kale ha u fakerayo, ama haddii Ilaahaydankeeda leeyahay waa tabar yaraa yihiin oo way iska soo horjeedaane, muxuu ahaa, maanta ka faa'iidaysta ha la yidhaahdo, taasi ma dhacayso. Runtii marxaladdan waa ka gudbaynaa. Waxaynu uga gudbaynaa inaynu muxuu ahaa gaarno, inaynu gaarno heer ka qurux badan, dareenkeenna iyo dadaalkeennaana ka gudbinaya. Khilaafaadka waxaan horta la leeyahay beelaa isdilaya, horta beela isdilaya maahan. Waxaan waa matalo yar oo habawa weeye. Beelo intay isku duulaan meel fog iskaga yimid maahane, intii daaqsinta wadaagtay oo ceelka iyo carshinta wadaagtay oo muxuu ahaa wax kasta ka dhaxeeyeen baa waxay ku dirirayaan ama iskaga hor imaanayaan wax aan macno lahayn oo haddii hadda la weydiiyo aysan sheegi karin. Ceelkii shalay awoowayaashood wadaageen iyo haddii Ilaahay dhulkay daaqi jireen, mana ahan duulaan meelo fogfog iskaga yimi. Marka waxaas sidii loo sheegay, tilmaantii la diray, in laga waantoobo oo caqligu shaqeeyo oo dhulkaani waa dadka waa ku filan yahay. Haddii layna ku aasayana ina ku filan, haddaynu dushiisa joognana waynu ku filan yahay. Waxaan isku dilnaaba ma yaallin, waa wax iska tira batay, innagiiba baa layna ku dabaacaya. Marka khilaafaadkaasuna runtii muxuu ahaa in laga waantoobo oo odayaasha dhaqanka iyo dadku arrimahaas ay dadka ka wacyigeliyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa aynu maanta baahideennu tahay waa isku duubni weeye. Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumarnatooraa, mid muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta Buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kasoo kaloo ka soo dhexeeya ma jiraan. Marka aad iyo aad baan idiin boorinayaa, kulamadiinna qaybaan ka noqonaynaa, waa idinla jiraynaa, wacyigiinna iyo dareenkiinna baaban muxuu ahaa maalmo ku noolaan karaynaa oo na farxad gelinaya. Gabdhaheennoo guulaysta, doorkiinna lama xaqiri karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idinka codsanaynaa inta ay madaxda baxayso inaad meeshiina fadhisaan, annagoo idinkaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiina.